Dhawaada saaxiib yaal channelkeena, subscribe saara, like-tana naga ilaawina. Seasonkeena wuxuu ku bilaabanayaa gabar yar oo maalintii u horreysay banaanka loo soo baxay. Dadku waxay weydiinayaan hooyadeed gabar miyaa mise wiil, balse hooyadeed kama helaysa su'aalahaas. Dariskana waxay ku fodeynayaan in gabadhan aad u foolxun tahay. Iska dhaaf dariskeeda xitaaye, awgeed waxa uu leeyahay kamaysan keenin foolxumadan wiilkayga. Hooyadeed waxay dhagta ugu sheegaysaa inaysan qurux waxba taraynin, balse ay ku dadaasho waxbarashada. Juu maalinta xigta kaartoon ayay ka fiirsanaysaa TV-ga, wayna isu soo ekeynaysiinaysaa, balse saaxiibadeed way ku camiranayaan, waxayna leeyihiin foolxumadaada naga qari. Maanta Juu waxay u ordaysaa iskuulkeeda, waxayna isku dayaysaa inay saaxiibo samaysato, balse kuwa fasalka ugu qurxoon way foodeynayaan, waxayna u dirsanayaan cunto. Intaysan gaarin goobta cuntada, waxay soo xasuusanaysaa inaysan cuntada keligeed qaadi karin. Juu waxay la kulmaysaa wiilka si qarsoodida u jeclay, balse gabdhaha ugu quruxda badan iskuulka ayaa arkaya Juu oo la taagan crushkii dhan ee iskuulka, waxayna leeyihiin naagta uma qalanto Oba. Maalinta dambe Juu waxay u keenaysaa Oba macmacaan ay soo karisay, balse waa uu tuurayaa. Kooxda oo kor ka fiirsanaysay waxa dhacaya ayaa Juu ku jeesjeesaya iyagoo muuqaal ka duubaya, waxayna leeyihiin adoo ah gabadha ugu foolxun iskuulka, sidee ku damacday Oba ah wiilka ugu quruxda badan iskoolka? Intay wadada sii socotay, Juu waxay arkaysaa muuqaalkii laga duubay oo baraha bulshada lagu faafiyey, falcelino badanna laga bixiyey, oo ka mid ahayd in la yiraahdo wuxuu foolxumaa. Habeenkii Juu waxay go'aansanaysaa inay dabaq iska tuurta, maadaama mar walba lagu caaya inay aad u foolxun tahay, balse waxaa si lama filaan ah u badbaadinaya Suwo oo uuna soo xambaaraya oo uu saaraya gaari, waxayna ku odhanaysaa waad mahadsan tahay. Inta aysan guriga soo gaarina, hooyadeed iyo aabaheed way isku dhacayaan sababo la xiriira foolxumada gabadhooda. Aabaheed wuxuu rabaa in lagu sameeyo gabadhiisa qaliin dhanka wejiga ah, balse hooyadeed way kasoo horjeedaa. Maalinta xigtana Juu waxay soo marsanaysaa make up ayadoo mooda inuu qurxan yahay, laakiin iskuulka markay tagto ardayda dhan way ku camiranayaan. Guriga markay imaadana hooyadeed way isku naxaysaa, kuna leedahay orod, waxaan qurxayaad u malaynaysaa ee orod iska soo dhaq, waa foolxumee. Juu waxay hooyadeed ka codsanaysaa inay iskuulka ka bedesha, wayna ogolaanaysaa. Juu meeshii ayay ku dabaaldegaysaa. Inta lagu guda jiray fasaxa, Juu waxay go'aansatay in muuqaalkeeda bedesho, waxayna tegaysaa meelo cosmetic lagu gado, waxayna qaadanaysaa casharo ku saabsan quruxda. Subaxiina markay soo kacdo oo iskuulka u socdo, waxay maraysaa familkeeda, waxayna ku oranaysaa subax wanaagsan. Way garan weynayaan, waxayna leeyihiin yaa waa adiga, maadaama ay muuqaalkeedii bedeshay. Iskoolka markay tagtana ardayda waxay leeyihiin quruxda noocan qof bini'aadam ma lahaan karo, yaa waaye qofkan? Quruxdeeda ayay la cajiibayaan, maba oga qoftan inay tahay qoftii foolxumo darteed iskuulkeedii hore ugu soo baxday. Markay iskoolka tagtana maamulaha waxa uu yeerayaa wiilkii habeenkii soo badbaadinayay ee la yidhaahda Suwo, waxa uuna ka oranayaa orod Juu fasalkeeda gee. Intay sii socdeenna Juu waxay makeup ku halaynaysaa shaarka Suwo, isna waxa uu ku qasbayaa inay dhaqdo. Juu waxay iskoolka ku dhex yeelanaysaa saaxiibo wanaagsan oo ay meel walba isku raacaan, xitaa ciyaaraha ha ahaadeene. Juu waxay kusoo darayaan gruubka iskoolka. Walaalkeed ayaa sawir ka qaadaya, waxa uuna leeyahay haddii aad ii sheegeen cidda aad la hadasho, anna waxaa igu ballana in aad ardayda saaxiibadaada u diro sawirkaada una sheega waxaan inay yihiin makeup oo aysan ahayn qurux dabiici ah. Juu waxay u tegaysaa macallinkii dugsiga hoose soo baray, balse waxay si lama filaan ah ula kulmaysaa Suwo. Markay wejigiisa aragto way ka cararaysaa, iyadoo ka cabsanaysa inuu ogaado wejigeeda dhabta ah. Habeenkaas habeenkii ku xigay Juu waxay aadaysaa shopping, balse waxay si lama filaan ah ula kulmaysaa Sio Min oo ahayd gabadhii ayada dhibaatada u geysan jirtay oo xitaa maalin musqusha ku xirtay oo biyo wasakhaysan ku daadisay. Juu way u adkaysan weynaysaa waxaas markay soo xasuusato, meeshana way ka cararaysaa. Dhanka kale Suwo ayaan arkaynaa oo practice samaynaya. Hal mar waxaa si lama filaan ah u imaanaya aabihiis oo aysan kulmin muddo 8 sano ah. Suwo isaga waxa farxadda aabihiis uma muujinaya. Aabihiis waxa uu leeyahay diyaar ma tahay, adi ii sheeg. Kadib Suwo iyo aabihiis inay wada dagaalamaan ayay bilaabayaan. Suwo waa uu ka guulaysanaya aabihiis, waxa uuna soo xasuusanayaa hooyadiis markay ay dhimanaysay iyo sida aabihiis uu khiyaamay hooyadiis. Maalinta xigta Juu walaasha ka weyn ayaa iskuulka keenaysa. Markay iskuulka gudaha usoo gashana waxaa ka hor imaanaya saaxiibkeed Suwo. Markay isaga aragtana way dhacaysaa, waa uuna soo qabanaya, waxa uuna leeyahay waa maxay cabsidan aad iga qabto? Dhanka kale Juu walaasheed waxay fadhiisanaysaa banaanka kore ee iskuulka. Waxay arkaysaa Juu macalinkeeda oo la yidhahda Jomo oo banaanka cunug ku ciyaarsiinaya, wayna ka helaysaa. Maalinta xigta Juu waxay soo fuulaysaa baska iskuulka, iyadoo ardayda dhan ay ku dhawaaqayaan gabadha ugu quruxda badan iskuulka. Markay iskuulka tagtana Kangs iyo Lee ayaa la kulmi. Wiil mooto wata ayaa agtooda soo maraya, koofida ayuu iska bixinaya. Juu waxay ogaanaysaa wiilkan inuu yahay wiilkii habeen hore ay kulmayeen, sidoo kalena uu yahay wiilkii koofiyadda ay kasoo qaaday. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Haan. Ardayda dhan isaga ay soo dhaweynayaan. Lili ayaa saaxiibteed Juu u sheegaysa, waxayna ku leedahay Haan iyo Suwo marka hore waxay ahaan jireen laba saaxiibo ah, laakiin hadda cadow ayay isku yihiin. Kadib Haan markuu fasal ka imaada waxa uu ku leeyahay Juu koofiyadeyda ii keen ama ardayda ayaan kuu sheegaya oo hortooda ayaad ku ceeboobaysaa. Qaar ka mid ah kooxdiisa ayaa u imaanaya, waxayna leeyihiin macalin, inaan kula dagaalno ayaan rabnaa. Isna waxa uu leeyahay cimilada maanta dagaal ayay ku wacan tahayba oo inaan la dagaala anigaa u baahan, waxaana ka helayaa jimicsi iyo Dhaqso ah xagga sare ugu imaadaa, isagoo caraysan ayuu u imaanayaa. Waxa uunu leeyahay, gabarey, aniga ma iga heshay ama waxaan oo dhan waxaad u samaynaysaa ina ani dhibto? Waxa uuna ku leeyahay, ammaankayga waa inaad isiisaa. Waa uuna ka tegayaa. Juu ayada waxay ogaanaysaa Suwow inuu weli fahmin inay ayada tahay, maadaama iskuulka ay usoo marsata makeup badan, wayna ka daba ordaysaa. Habeenkii xaafadda markay tagto waa uu soo wacayaa, waxa uuna leeyahay, sidaad ku heshay nambarkayga? Isna waxa uu leeyahay, waxaan rabaa inaad ii keentid alaabtii waan ku siina aad idhahaysay. Alaabta waa tii maanta uu soo diidayay, sababtoo ah isaga wejigeeda caadiga ayuu garanayaa. Waxa uuna leeyahay, adareeska ayaan kuu soo dirayaaye, waa inaad si dhaqso ah igu keentaa alaabtayda. Meesha lagu gaaro 3 saaco habeennimo, waa inaa alaabtayda aniga ila taallaa, maadaama adiga ay ii ballanqaaday. Intaas kadib Juu qayb ka mid ah wejigeeda ayay makeup marinaysaa. Haddana qorshe kale ayay keenaysaa, u suurtagali weynaysaa. Haddana qorshe kale ayaa kusoo dhacaya oo ah koofiyad ayay madaxa gashanaysaa. Markay u tagtana waxa uu leeyahay, sii buugayga ayay u dhiibaysaa. Iyada markaas waxay ogaanaysaa inuu rabo gabadhii foolxumeed. Musqusha ayay tegaysaa, makeup ayay iska soo dhaqaysaa. Kadib cabaar ayay wada sheekaysanayaan, kadibna way kala tegayaan. Maalinta xigta iskuulka ayaan arkaynaa Juu ayada wejigeeda qurxoonaa ayay ugu keenaysaa uniformka ay ka hadlaysay. Lili boyfriendkeedana dhalashadeeda ayuu qabanayaa. Xafladda markay isuman rabaanna mid ayaa keeg ka dhex gelinaya, balse keega ayaga u gambinaya, waxa uuna ku dhacayaa Juu. Saaxiibadeed waxay isku dayaan inay keega ka tirtiraan, laakiin iyada way diidaysaa, waayo waxay ogtahay haddii ay ka tirtiraan in wejigeeda dhabtaa soo baxayo. Wayna soo cararaysaa iyadoo la hareereeyey, makeupkana laga tirtiri rabo. Nasiib wanaag Suwa ayaa u imaanaya, jaakadiisa ayuu ku daboolayaa, meesha ayuuna ka wadayaa. Suwa waxa uu geenayaa suuliga. Juu toortada ayay iska dhaqaysaa, makeup cusubna way soo marsanaysaa. Markay soo baxdana waxay leedahay mahadsanid, balse qofkay la hadlaysay waa Kaan. Waxa uuna leeyahay, kaal adi maxaa koofiyadeeda ku haysataa? Balse iyadu way soo cararaysaa. Markay fasalka imaadana waxay leedahay, iga raali noqda, waayo aniga keega xasaasiyad ayaan ku qabaa. Mid ka mid ardayda waxay leedahay, hadda ka hor ma arkin Suwo gabar sidaas u caawinaya. Juu waxay.